Maasha Allah, maanta waa July 24, 2026, oo ah maalin weyn ee ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan daafaheeda. Waxaan ku sugannahay magaalada Toronto galbeedkeeda oo aan qaban jirnay ciyaaraha Somali Week 35-tii sano ugu dambeysay ururka Today. Marka waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka Today, walaalkeen Oday Mursal, inuu laba kelme ka yidhaahdo. Ciyaartana waxaa noo furi doono safiirkeenna Ilyas, safiirka Tanzania. Saasa loola socda insha Allah. Waa kan guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waad islaamay. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waan ku faraxsanahay sanadkan cayaaraha 2026 inaan furno. Dadkii ka soo qayb galay Yurub, America, meel kastana waa mahadsantihiin. Insha Allah tacaala waxaa farxad noo ah intaana Soomaaliya inay meesha iskugu timaado. Maalinta ugu horreysay aad iyo aad ayaan shaqo fiican ururka Today u qabteen. Ururka Today waxay leeyihiin cayaarta waa noo furan tahay, waa mahadsantihiin. Haddana cayaarta waxaa noo furaayo safiirka Soomaaliya Tanzania u fadhiyo, Elias. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, dadka hortiina taagan waa labeentii Soomaaliya ee kubadda cagta, kubadda kolayga berisamaadkii. Dadkaas aa u jeediin ee duqoobay waa dhallinyaradii berisamaadkii Soomaaliya calanka ka babanayay u soo dheelay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, magacyadooda male kala gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Hooyooyinka naftarkooda la'aantiin wax ma socon lahayn. Yaa waa ishii Soomaaliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intiina meesha fadhisa 90% waa hooyooyin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Cayaarihii hadda furaynaa, safiirka ayaa noo furaya. Waad mahadsantihiin.
One more guy.